Way tahay daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Kulanka Suxufiga oo dabcan habeenkan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada BC 24 TV. Dabcan caawa barnaamijka waxaa marti igu Cali Cabdi Coomey oo ah macalin saxaafadeed. Kusoo dhawoow Cali barnaamijka Kulanka Suxufiga, dabcan aad caawa adigu marti ku tahay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Badda Cas 24. Waan salaamayaa, waad ku mahadsan tihiin wareysiga fursadda aad ii siiseen marka inaad wareysi aad la yeelataan. Waana dhawahay, waad mahadsan tahay.
Cali, waxaan jeclaan lahaa taariikhdaada inaad la wadaagto bulshada. Cali yuuha kumuha, halkuu wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, islamarkaana wax kusoo bartay?
Walaal, mahadsanid. Barbaarinteeda iyo dhalashadeeda iyo waxbarashadeeda baa aniga Hargeysay ahayd, reer Hargeysaan ahay. Malcaamad qur-aantii, dugsigii hoose, dhexe, sare hadday noqoto, ilaa jaamacaddii Hargeysa ayaan kusoo qaatay. Marka waxooga yaro gaabaa yimid oo waqtiyadii dagaalada dhaceen oo kale ayaa magaalada laga baxbaxayay kolba, dagaalkii ha noqdo, hidhi iidhkii ha noqdo, oon dulcad tegey. De marka waddanka xorriyana waan soo noqday. Dagaalkii sokeeyana mar waan ka yara baxay, laakiin waan joogay isagana. Marka waxbarashada aniga Hargeysa ayay ahayd, jaamacadduna Hargeysa ahayd oo saxaafadda ahayd oo 2004-tii ilaa 2008-dii baan jaamacadda Hargeysa aan ka qalin jibay, aniga koox kale wariyaalo nasiib u helay inuu jaamacadda Hargeysa shahaadada digriga aanu ka diyaarino. Haddana shahaado saxaafadda master ayaan wadaa oo online ah, amba qaabkan online ka loo dhigta ayaan hadda aan ku dhex jiraa oon gabagabeynaya in yar kaadhsan tahay. Dhinac kalena waxaan ahay qoraa buugaag badan soo saaray, buuggana uu ka mid yahay oo saxaafadda ka hadlaya iyo lix buug oo ka horreeyey. Qoraallo badanna jareedada ayaan ku qoraa oo bulshada aan la wado taariikh u badan, inta badan taariikh ay u badan yihiin. Macallin saxaafadeed baan muddo dheer ahaa, 12 sano amba 11 sano meelaha ku beegan baan macallin ahaa saxaafadeed ahaa. Arday fara badan baan soo saaro oo saxaafadda hadda ka shaqeysa, oon jecelahay in qaarkood in telefishinka ay joogaan, qaarkoodna ay warbaahinta dowladda ay joogaan, meelo kala duwanna ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay ilaa 50% wariyaasha shaqeeya waa ardadeedii, oo markaan arko wariyihii aan wax soo baray oo saxaafadda inta yaro kooban ee qaatay basiga ah, oo markaan arko wareysi qaadayo oo kale tusaale ahaan oo kale, waan ku farxaa oon jeclaystaa, ayuu dee qalbigaygiibaa mas'uuliyad iga dhacday inaan wax anugu aan bartay aan dadka sii gaadhsiiyo ay ahayd.
Maasha Allah. Cali, xilima ayaad is odhan kartay suxufi ayaad noqon doontaa ama ay kugu dhalatay mihnada saxaafadda inaad kusoo birtaa?
Horta waa abuur walaal, waxani maaha wax la iska yeelyeelo. Caqiide caalamiyaa jirta oo la yidhaahdo qofku markuu Ilaahay abuuro oo adduunka uu keeno waxbuu soo raaciyaa. Marka waxay u qaybiyaan, waxay yidhahdeen waa gift iyo gained afka qalaad. Waa wax abuuro Ilaahay kusoo raaciyo waa gift, gainedna wax la barto. Marka waxa la yidhahdaa adduunka qofku maba yimaada la yidhahdaa ilaa qofkaasi aanu wadan wax abuurkiisa ah. Saxaafiga marka abuurka Ilaahay ugu talagalay, abuurin Ilaahay ugu talagalay, waxaa laga yaabaa ku kaloo wax bartay oo saxaafadda bartay inaanu gaari karin, waa intay abuurkeed buu wataa. Marka waxaa la yidhahdaa 90% qofku wuxuu kusoo dhashay ayuu Ilaahay adduunkan u keenay, oo waxaa loo yaqaano giftiga amba hibada uu Ilaahay qofka u siiyey ayuu kusoo dhashaa walaal qofka. 10%-na aqoontaa kabta. Ha, ayaa kabaysa. Marka waxaa la yidhahdaa qofka haddaba siduu ogaan karaa wixii hibada u lahaa, siduu ogaan karaa qofkii? Dad badan baa iyagu wixii hibada u lahaa aan soo shaacsaarin bay ku dhintaan oo ku godgalaan. Marka waxaa la yidhahdaa laba kooxood uma garan karaa, lama mar baa la garan karaa aan idhaahdee. Mar waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu ku garan karaa hibadiisa, waxaa garan kara hibada markuu qof yar yahay macalinka. Ilmaha yar marka iskuulka la geeyo wuxuu ku wanaagsan yahay, maadooyinku ku fiican yahay, wuxuu inta badan gacanta ku hayo uu qabanayo, arrimahaasaa inta badan ay macallimiinta iyo waalidiintu darsaan. Marka waxaa la yidhahdaa qofka hibadiisu halkaasi ku jirtaa. Qofkan kale markuu weynaado qofku markaana uu isgaran karaa wixii hibadiisa ah. Waayo hibadiisa waxa lagu garanaya waa waxa uu qofku jecel yahay, qalbigiisa ku jirto, markasta uu doonayo inuu qabto, markasta aanu markaa aanu fadhiisanaynin, ilaa xitaa haddii xitaa dil loogu hanjabo aanu iska daynin. Marka aanu waxay ila tahay hibay ahayd saxaafadda jacaylkeegu. Way marka imika hooyaday way nooshahay, aabahay laakiin wuu dhintay, Allah u naxariisto, hooyaday laakiin way nooshahay. Marka hooyaday imika aan weydiiyo waxay tirahdoo yar 5 jir iyo 6 jira baad intaad qalin iyo buug soo qaatid wax xariiqi jirtay, markaa karaatuun baad siin jirtay iyo qaliman, adigoo wax allayaalo waxa ay ku qoran aan la garanayn baad iska siin jirtay, sida imika hooyada ii sheegto. Marka waad ka garan karaysaa wax markaa hore iska hiba ahaa inuu ahaa un oo de xagga abuur Ilaahay ahaa. Markii dambe aan arkayna wixii aan jecelahay hadda qofku waan sii horumariyey. Marka waa abuur bay ila tahay anigu way jacaylkeedaba weli ilaa hadda qalbigay kusii jira.
Dabcan Cali, saxaafadda markaad soo gelisay ma jiraan wax caqabado kaa horyimi?
Ha, caqabado way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin caqabadu, laakiin waxaa muhiima in caqabadaha ku waaweyn in la sheego amba sida u kala horeeyaan. Nolosha iyo caqabadu markasta saas isugu jiraan walaal, ma kala maarmaan. Nolol aan caqabad lahayn nolol ma noqonayso. Caqabadu qof wax ka bartaa, Waxba waxa laga bartay qofka casharka u dhigaya weeyaan.
Dabcan.
Haddii aad waxa caqabad ay ka hor iman weydo, waad lumaysaa. Waa in caqabad kaa timaadaa, kaa hor timaadaa, waa in lagu dhibaateeyaa, waa in waxaan afka qalaad loo yaqaano fajis lagu dhigaa, waa in dhibaato badan lagu geystaa. Markaasaad garanaysaa in aad ku socoto tubtii toosnayd. Haddii fajiba lagu dhigi waayo, afkan dambe haddaan ku hadalno, amba lagu xumo, amba caqabada kugu iman weydo, waxay ila tahay qofkaas uu lumaya. Waa in caqabad ay ku hor timaado. Caqabado waaweyn baa jiro aniga igu hor yimid oo igu horreysay ka mid ahayd markii saxaafadda jaamacadda aan ku jiray baan tababar u tegay mid ka mid ah telefishinada oo la igu yidhi markii buug aan qorinay baa la igu yidhi in report amba warbixin soo qor 60 boga oo qayb ka ahayd buugga thesiska jaamacadda aan qorinay qayb ka ahayd. Markaan telefishinkii tegey ee aan waraaqdii jaamacadda aan ka soo goostay aan geeyey telefishinkii, ayaa waxaa dhacay in ninkii telefishinka madaxa barnaamijyada ka ahaa iyo ninkii madaxa wararka ka ahaa ay iga sheekeeyeen aniga oo is yidhahdeen ninkan jaamacaddii saxaafaddu baranaya waxa laga meesha inuu ka saaro. Marka taas waxay keentay marka inay nimankii ay caqabadii ugu horreysay aan kala kulmo, ay nimanka yidhahdaan maanta nagu soo noqo, berri nagu soo noqo, maalintii maalinba waashmaanka la yidhahdaa ninkaas yuu soo gelin, maalin maalin gudaha inta lagu soo geliyay. Markaa ayaa waraaqa iyo wixii meel aad dhigatay la qaadanaya. Dhibaatooyin noocaas oo kale way igu soo mareen oo caqabaday ka mid ahayd. Marka waxaa kaloo ka mid ahayd caqabadahaas ka mid ahayd dee saxaafadda markaan dhigayay baa ka mid ahayd in caqabado badan ay soo maray oo dad madax ah ay intay yimaadeen meeshan saxaafadda aan ku dhignay ay yidhaahdeen maba dhigi kartid saxaafadda waan kaa joojinana iyo maxaad u dhigaysaa iyo aqoonteeda waan leeyahay iyo doodo noocaas na dhex mareen oo meelo badan qolo badan tiri saxaafadda inaad dhigtid maaha, waxaana wariyaalay suuqii wariyaasha ku bateen, lama dhigi karo. Arrimo noocaas oo qolo madaxii ay arrimo noocaas ay la yimaadeen baa jiray, oo inkastoo aanu doodeyno oo dooda ay socotay, haddana caqabaday ka mid tahay. Marka wal way badan yihiin, labadaas maan ka soo qaadan karnaa.
Okay, marka aad saxaafadda soo guda gashay, TV-gaygu ahaa TV-ga ugu horeeyay aad markaa Caliga ka howlgasho oo aad wartibintiisa iyo barnaamij soo saarintiisa aada la koosato.
Horta anigu saxaafadda intaan dhigayay iyo intaan ku shaqeynayay, intaan dhigayay baa ka badnayd. Markaa ku shaqeyn saxaafadda aan ku shaqeeyay way igu yarayd. Markii dambe aan bilaabay, laakiin way igu yarayd. Waxa ka badnaa intaan macallin saxaafiyadaha baa ka badnayd, amba aan qoraalo qoray baa igaga badnayd aniga. Marka waxay la tahay xagga u yar badino qoraalada iyo saxaafadda aan dhigayay inaan u yar badinaa ka habboon intii, maadaama waa aragnimo saxaafadeed aan telefishinka ka shaqeeyay ama aanan lahayn. Laakiin waxaan markii hore aan tegey telefishin aan tababar ku tegey, saan hore ku soo sheegay, gaar loo leeyahay ayaan tababar ka bilaabay. Halkaasaan markaa sida warka loo tabiyo, qaabka warka loo akhriyo, loo soo jeediyana dhahde, wareysiyada sida loo qaado, noocyada wareysiyada, xeeladaha wareysiyada, qofka markaad wareysanaysid body language amba sida qofku jirkiisa u dhaqaaqayo ayaan waxoogaa tababaro kooban ka soo qaatay. Markii dambe telefishinkii intii waqtiga laygu talagalay inaan tababarka aan ku qaataa dhammaaday. Kadib sidii baan uga tegey. Markii dambe warbaahinta dowladda aan ku biiray, wakaaladda wararka Sonla oo warka warbaahinta dowladda inta badan gacantayda ku hayso amba la soo mariyo ayaan ka shaqeeyo. Ilaa imika aan jooga wararka dibaddana aan qoraa. Marka horena qaybta monitoringka bal marka horena joogi jiray, iminkana wararka dibadda ayaan qoraa.
Cali, goormaad macalin saxaafadeed noqotay? Sanadkee buu ahaa? Iskuulkee ayaad ka dhigi jirtay saxaafadda?
Macallin saxaafadda waxaan bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2009-kii ayaan bilaabay. Iskuulka Idam ee bartamaha Hargeysa ku yaala, amba halka dhaadhaca aan idhaahdee dhaadhaca dalcadda daruuraha iyo iskuulkaasi ku yaala. Halkaasaan macallin saxaafadda aan ka noqdo muddo badan aan ka dhigayay. Ooriyaal fara badan ay fursadda ay ka faa'iidaysay. Marka course gaaban ayuu ahaa oo muddo 8 bilood soconayay. Marka 3 cisho waxaa la qaadanaya casharo, 2 cishana waxaa la qaadanaya practical. Oo imika sanadba adeedii wareysanaysa oo kale bari wariyaasha lahayn wareysiga toos u gala, qof wareysta, qof dad baa noo casuumi jiray, iyaga dhexdooda tababar samayn jiray, samaacad bay isticmaali jireen, microphone bay isticmaali jireen. Marka qaarkood muuqaal baan ka duubi jirnay, tababar noocaas samayn jirnay. Marka iyagoo calaaqal stuudiyihii joogoo kale baanu ka soo qaadaynay oo qaab noocaas u dhaqmay. Marka saddex cisho casharaha la dhigayay oo aqoontii saxaafadda, wareysiyadii la qaadayo noocu ahaa iyo wareysiga sida loo qaadayo, su'aalaha qofka la weydiiyey iyo qofku su'aashaadu inay damaqday ee taabatay su'aal adag tahay iyo inay su'aal adag maxaa lagu garanayaa, iyo waxaa kaloo ka mid ah meelaha wararka laga helo kale, ilaha wararka oo kale, iyo warka markaad heshid oo kale, qaabka warka oo kale aad u tabinaysid, aad u sheegaysid, adigu inaad iska dhex saartid warka oo kale, wariyuhu aanu warka isagu ku dhex jirin, dhacdada sida u dhacday aad u gudbisid. Marka tababar noocaas oo ahaa iskuulka ay dhabna walaaluha.
Cali, muddooyinkii dambe saxaafadda maad dhigin ama ma dhigtid imika. Maxaa kugu kalifay inaad macalinkii saxaafadnimada Aad ka diga horkarto.
Maxaa keenay inaad saxaafaddii aanad dhigin dheh?
Haa.
Waa su'aal fiican, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan kama digi rogan, waan dhigi lahaa, laakiin mushkiladdu waxay ka timid wariyaasha baa ku batay suuqii, ama aan idhahda caasimaddii. Mushkiladda Afrika haysta wax walba waa caasimadda, sidii macaan jeceshaa lagu soo ururaa caasimadda, gobollada loo kala bixi maayo. Marka baahi waqtigaa aan bilaabay saxaafadda aan dhigaya baahi wareynibaa jirtay, laakiin imika baahihii wareynimada labadii sano u dambeeyey hoos u yara dhacday. Arday saxaafadda baranaysay ayaa yaraatay, arday saxaafadda ka shaqeysana aad bay u badatay. Taasaa keentay marka in suuqii ardaydu saxaafadda la barayay uu hoos u yaro dhaco. Markaasay keentay marka in ardayda ay yaraato. Taasaa marka aan go'aanstay marka inaan saxaafaddii aanan sii dhigin.
Cali, saxaafadii hore ee muddooyinkii hore ama aad ku jirtid iyo saxaafadan maanta taagan, keebaa caqabadaha ugu badan ee saxafiyiintu haystaan? Caqabadihii hore ee saxaafadii hore haysan jireenna maxay ku kala duwan yihiin?
Caqabaduhu waxay ka mid yihiin hadba nidaamka maamulka meesha jiray ka mid yihiin. Sida waxaan jeedaa kolba dowladda jirta iyo waayaha marka lagu jiro ay caqabaduhu la kowsanay ka mid yihiin.
Ha. Aha.
Caqabadihii tusaalahaan oo kale dowladdii Allah naxariisto Cabdiraxmaan Tuur oo kale 92-kii iyo caqabadihii dowladdii Allah naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii, 97-kii ilaa inta 2000 laga soo gaadhay.
Ha.
Dee caqabadaha maanta jira la mid maaha.
Aha.
Duruufta markaa jirtay ayaa la eegaya markasta xaaladda waddanka ku sugnaa.
Ha.
Inkastoo waqtigaan oo aanan saxaafadda waqtiyadan baranayay ay ka mid ahayd waxyaabaa qaarkoodna aan wax badan oo akhriyana aan hayo oo taariikho badan oo akhriyana aan hayo. Saxaafaddu waxay soo martay heerar marka laga qoro war laga sheego nin mas'uula oo xil haya dhowr iyo sagaashanadii ay ninka mas'uulka reerkiisu wariyihii weerarayeen, suuqa wariyihii lagu weerarayay oo lalahaa maxaad anaga ninkayaga aad ugu qoraysaa warkaa.
Mhm. Mhm.
Yani halkaasaa lagaa dadku may bislayn, dad dagaala ka soo baxay oo iska rafaadsan oo iska dhibaataysan dadku haayeen. Marka horta caqabadaha waqtiga hore joogna noocaasay ahaayeen, dhibaatada noocaasaa jiray.
Mhm.
Marka qaarkood waxaa dhacaysaba in warbixin laga qoro ama jariirad ku qorto amba uu telefishin ka sii daayo oo kale. Hal telefishin waqtigaa jira muu badnayn oo Space Channelka beriga hore Hargeysa TV la odhan jiray baa jiray. Marka hal warbixin oo jaraa'id qoro amba telefishin sii daayo waxaa dhici karaysa marka in dagaal ka dhacaba oo xabad la isku furo, dadka wada hubaysnaa. Sida marka nabadan ma ahayn, qof lagu qorigiisu sitay labadaas afdhaafo bababab oo isku dhufanayeen.
Mhm. He.
Mar kastoo halkan qof meel uu fadhiyo xabad buu maqlay, marka dadka hubaysnaa. Marka waqtiyada dagaaladii sokay dhibaato jiray, dowladnimada iska daciifka ahayd, caqabado adag bay saxaafadu lahayd, wariyaha in la iska toogto bay qarka u saareen. Laakiin imanka oo kale caqabadu marka waqtigaa loo eego aad bay imanka uga fududyihiin, caqabad badan imanka bay jiraan. Inkastoo dee nabadii ay aada u horumartay oo nabad badan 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 ay dhacday, nabadoodu ay aada u ballaadhatay, haddana caqabadihii horaa ka adkaa kuwan iminka jira. Waxaa laga yaabaa iminka wariyaha inta la xidho, inkastoo dee xidhiguba laftiisa waddo loo mara uu leeyahay oo lagu xidho saldhig, saldhigga marka lagu xidho wariyihii uu dee meel iska fadhiyo uu noqdo uun, laakiin wax la dhibaateynayn.
Mhm.
Waqtiyada horena waxaa dhacaysa marka qof marka la xidho in saldhigga lagu dhex toogto waxba ku haynba, way foodo badan iyo dhibaato badan baa jirta.
Dabcan waxaa tahay macalin, marna waxaa tahay qoraa saxaafadeed, oo buuggan aninka halka ku haynaa saxaafadda ayaad ka qortay. Maxaa kugu kalifay in aad saxaafadda ka qorto, markaa saxaafadii howlaheedii aad soo qorto oo aad buugga ku soo daabacdo?
Buuggani wuxuu ka hadlayaa aqoontii saxaafadda, magaciisana xeeladaha saxaafadda la yidhaah, xeeladaha saxaafadda la yidhaah.
Mhm. Mhm.
Waa aqoonta saxaafaddu ka hadlaya, waa wax kama hadlayo, wax dhibaata kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa uun buuggani wariyaha doonaya inuu saxaafad bilaabo
Aha.
ee uu doonaya inuu wariye noqdo wax ka bilaabayay 8 bilood oo ugu horreeya amba 7 bilood oo ugu horeysa, waa indhafurkii ugu horreeyay wariyuhu halkan ka bilaabay.
Mhm.
Marka wariyaha buuggan akhristaa saxaafaddii qof 8 bilood soo dhiganaya ka dhignaanaya. Imika wareysiga anaga wareysigu waa laba nooc, political interview iyo profile interview baa loo qaybaya afka qalaad, wareysi siyaasadeed iyo wareysi arrimaha bulshada ah.
Mhm. Mhm.
Imika mid arrimaha bulshada wadnaa inagu wareysi marka mid siyaasi lala yeesho noqonaya ama mid wuxuu noqonaya lala yeesho qof arrimaha bulshada ama mid siyaasi noqonaya, labadaas u qaybsamaya.
Mhm.
Marka wariyihii haddii aanu kala garanayn noocyada wareysiyada, wariye ma noqon karayo. Waa meeshii hoose laga ilihii wararka ku qoran, 13 meelood oo wararka adduunka laga helaa ku qoran.
Mhm.
Waxaa ku qoran noocyada wararka
Mhm.
iyo shuruudaha warka laga rabo. Marka 10 war baad haysataa, 10-ka war keebaad xagga hore soo dhigaysaa, keebaad barta ka dhigaysaa, keebaa ugu dambeynaya.
Mhm.
Marka buuggu aqoonta saxaafadda kooban buu ka hadlayaa. Waxay u dhaliyeen waxay ahayd macallin saxaafadeed baan ahaa, maadaama muddo badan macallin saxaafadeed wax soo dhigayay, waxay la noqotay wixii dadka aan barayana bal cala aqal haddii tusaale ahaan kula wax dhigistii aan joojiye haatan, in dadku ay helaan meel wixii aan dhigayay ay meel ka sii raaci karaan.
Mhm.
Marka taasan buugga marka aan ku soo ururiyey.
Muddo dheer ama 2016-kii weliba aada ugu badnayd inaad Solja xagga tababarada aada bixin jirtay. Iminka Solja iyo suxufiyiinta badanku way is haystaan, jijiid badan baa jira. Maxaad ka ogtahay adigu?
War badan kama ogi horta isqabqabsiga ee aad ii sheegtay, war badan, laakiin warbaahinta waan ku arkayey oo waxaan arkayay telefishinno ka cabanayay guddoomiyaha Solja waan arkayay, laakiin wax badan oo guntooda ma ogi. Waa run, Solja dhowr seminar waan ka qayb galo, bixintiisa waan ka qayb galo, dadkii facilitatorska ama fududeynayay baan ahaa. Mid buuran lagu qabta kamid ahaa, mid Hargeysa lagu qabtana kamid buu ahaa. Marka waxay ila tahay uun in dee waxaa la isku qaban karaa. Tusaale ahaan kale guddoomiye oo kale haddii laga cawdo, waa nin fiican guddoomiyaha Solja, haddii laga cawdo waxaan filaya in ay dhexdooda ay arrinta ay isla eegi karaan oo ay waxay ku kala tagaan ay noqon karin, maadaama arrin siyaasi aanay ahayn. Inta badan arrimaha siyaasiga meel adag la kala istaagaa, laakiin waa arrin iska saxaafadda dhexdeeduna. Marka way xallin karaan bay ila tahay wixii la isku hayo, iyagoo markaa cidda cabanaysa iyo guddoomiyahana is hor fadhiisanayaan oo la xalinayo oo halka sharci ku qoranta la eegayo, waxay isla eegayaan. Marka waxay ila tahay waa la xallin karaa.
Dabcan Axmed, waxaan jeedaa Cali, ayaamihii aad intaad saxaafadda dhigaysay ee aad macalin saxaafadnimo aad ku jirtay, badanka ma xagga inamada mise xagga hablaha ayay saxaafadda u badnayd?
Way isku jirtay, inamada ka fara badnaa hablaha markaad eegtid, aad iyo aad uga badnaa, laakiin way isku jiraan labaduba, aad iyo aad bay isugu jireen. Oo imika dee hablaha idinka la joogo, Xamdi Xayaad oo kale ay kamid tahay, ardayda kamid ahaayeen. Marka way jireen, laakiin markasta hablaha inamada waxaa ku badnaa saxaafadda, inamada ka badnaa hablaha, inkastoo fasalada soo maray qaarkood ay habluhu badnaayeen, haddana marka ceelisaan sameeyeen nabada markasta inamada ku badnaan jiray inta badan. Marka haddii aan halkaa hoo yar yaro daadegno, arrin aan ku arkay markan hablaha saxaafadda aan tababarka aan u waday, macalinka aan ahaa aan ku arki jiray, uma nimankana telefishinada warbaahinta ku arka. Waxaa ka mid ah taasoo kale hablihii wariyaashaha barnaamij maaweela ay dhaafi lahayn, fanaan la wareysto, barnaamijka dalabaadka heesaha la sheegayo.
Dabcan.
Marka halkaa marka waxaan is leeyahay weli tababarkii hablaha saxaafadda halka aan ku siin jirnay ayaa weli ayaa daba socdaan is leeyahay. Telefishinada weli kuma arag inan barnaamij culus oo arrimaha bulshada daadihinaysa amba arrin amba barnaamij dood oo siyaasi culus daadihinaysa oo wixii aad u dhex gashay ma arag. Inan barnaamijka ciyaaraha soo jeedaysa maan arag. Arrimaha noocaas oo kale oo markaa yacni ka duwan dhaqankan hadda hablaha wariyaashu ay leeyihiin ka duwan. Marka waxaan odhan lahaa adiguna dee inkastoo barnaamijkaad naga qabatay aanu ahayn kaa oo dee adigu laftaada ku mahadsanto barnaamij ka duwan yahay uu kaa, haddana waxaan odhan lahaa habluhu saxaafadda ku jira dhaqanka ah inay barnaamij maaweelo ah, barnaamijyada entertainmentka oo kale aanay ku koobnaan, barnaamijyada kalena ay galaan ayaan odhan lahaa.
Dabcan.
Laakiin inamada laftigooduna waxa ugu badan ee doona waa waradoon, reporting waxa loo yaqaan in warkii la doono oo kale. Marka inamada laftigooda waxay la tacaalayeen laftigoodu in war dhacay unbay soo qabtaan. Maalin kasta wariyii war dhacun buu sheegaa, warkaa dhacay wariyuu sheegaya uma aqoontiisii guud waxba kama tarayso, waa dhacda uu gudbinayo. Laakiin waxa wariyaha aqoontiisa kordhin lahayd isagoo barnaamijyada documentary-ga ah isku daya inuu dhegeysto ama soo diyaariyo, isagoo dooda qabta arrimaha bulshada ah ka qabta, isaga oo soo diyaariya mawaadiic kala duwan, barnaamijyo ka hadlaya, soo wax badan soo baaray, soo akhriya taariikh badan iyo qoraallo ay qoran dad aqoon yahana iyo barnaamijyo noocaas isku jira inuu wariyaha soo jeediya ay wariyihii aqoontiisa u kordhaysaa. Laakiin war keliya wariye soo jeedinaya, waa dhacdo uu gudbinayo, wariyaha aqoontiisa iyo garaadkiisa waxba uma kordhinayso oo meel uma taagnaanaya. Marka inamadan waxaan leeyahay taa ka kora, habluhuna taa aan kuu sheega ka koraan.
Dabcan waxaa tahay Cali macalin saxaafadeed. Waa kuma suxufiga wanaagsan ama sifahee baa loo garan karaa inuu suxufiga wanaagsani waa suxufiga noocee u dhaqma?
Horta buugan ay ku jirtaa waa kuma suxufigaas, calaamado badan baa ku jira buugan, tilmaamo badan baa ku jira buugan. Dee waxaa ugu horreeya suxufiga wanaagsan ee lagu gartaa waxa kow ka ah inuu yahay saxafi runta sheega, wixii dhacay dhacda aanu ka been sheegin. Waxbaa dhacay, waa in dhacdada uu qofkaas uu arko marka war tahay sida uu gudbiyo aanu fikirkiisa ku darin. Waxaa la yidhahdaa wariyuhu marka soo meynaan soo gelin stuudiyaha xarunta telefishinka, soo meynaan soo gelin albaabka markaanu ka soo galay, fikirkii aanu aaminsanayn halkaasuu ku haraya.
Halkaas ku hadhay.
Ha, waa shaqo warbaahineed. Shaqada warbaahinta waa maxay? Waa dhexdhexaad. Wixii dhacay, maxaa dhacay, waxaasaa dhacay, sida u sheeg. Marka waxaa lagu cabiraa la dhahdaa wariyuhu waa inuu shan su'aalood ka jawaabi karaa wax kastuu qabanayo. The five W and H baa la dhahdaa. What, maxaa dhacay? Dagaal. Waa in sheegtaa marka dadka loo sheego wixii dhacay. Where, halkuu ka dhacay? Meel heblaayo, meel heblaayo ka dhacay, wadanka hebel iyo caasimadda magaalada halkaasu ka dhacay. When, goormuu dhacay? Saacadda wadankaas xilliga baad sheegaysa. Why, siduu u dhacay? Bas maxaa sababay? Gaari qarxaa meel lagu dhuftay, dagaal baa dhacay. And why iyo who, sorry, who, Shantaa, the five W H bale, shantaa H-tuna waa how. Marka hadduu wariyo shanta su'aalood, the five W H bale, aanu ka jawaabi karin, warbixinna ma sheegi karayo, way ku adkaanaysa warbixinta inuu sheego.
Dabcan.
Marka wariyaha waxa ugu horreeya kow ka ah inuu wixii dhacdadii uu arkay uu runta ka sheego oona fikirkiisa ku darin. Taasa kow ka calaamad. Calaamadda labaadna waxa weeyaan ee waxaan jeedaa wariyaasha waa kuma saxafiga wanaagsan ee leeyahay, waa in wariyahaasi uu maamuli karaa waxaan loo yaqaana caadifadiisa, personal emotion, waa inuu maamuli karaa. Marmar baad yara kacsanto, adoo yara xanaaqsan warbixin amba war ha akhriyin. Marmaad iska faraxsantay baa jira oo arrin farxadda arrimo badan baa keenee aad meel ka faraxsan tahay. Marka adoo iska faraxsanna war ha diyaarini amba warbixin ha gelin. Marka labada la diidaya, waxaa la diidayaa haddaad adoo cadhaysan aad meel geshid, aargoosaa imanaya, qalad baad ku galaysa saxaafadda, shaqada saxaafadda ka dhex baxaysa. Adoo faraxsan haddaad warkii gashid ama barnaamij aad geshidna, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo loo baahnayn oo qosol fara badan iyo wax badan oo aan loo baahnayn iyo xayeysiis badan iyo iidha badan iyo waxaan loo baahnayn baad dhex dabaalanaysa, taasna looma baahna. Marka waxay la tahay calaamaduhu way badan ka bixi, laakiin labadaas ugu muhiimsan.
Maxaa la odhan karaa saxaafadii hore, Caliyo, iyo saxaafadda maanta taagan, keebaa wax soo saar badan, keebaa saxafiyiintu dee u fiican yihiin?
Aad su'aal aad muhiima weeye, fiican, aad iyo aad mahadsantahay, ku mahadsantay su'aasha fiican. Wax soo saarka saxaafadii hore kaga fiicna saxaafadda imika joogto marka taariikha aad loo akhriyo. Saxaafadda imika waxa wax badan u fududeeyey waa qalabka horumar sameeyey.
Dabcan.
Imika kamaradahan lagu socdo kale, ee kamaradan kale ee tuwan casriga ah, moobiladan waaweyn ee meel walba wax walba lagu duubayo. Marka tiknolojiyadan horumarka kheyr xadka ah samaysay ayaa wariyihii imika joogay waxay ku keentay inaan wax badan baarinba oo wax badan wariyuhu si hore fudud u helay. Laakiin wariyaashii hore ma haysan waxaa, isagaa goobta tegay, isagaa warbixinta diyaarinayay. Marka wariyahaas duruufta uu markaa uu ku jiray baa ahayd duruuf qalabkan amba tiknolojiyadu ay liidato. Laakiin wariyahan maxaa caawiyay? Marka wariyahaas wuxuu ku qasbanaa inuu warbixinta sideeda u diyaariyo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa 20 buu qoro amba 30 buu qoraa laga yaabaa. Laakiin wariyahan imika jooga, dhacdo meel ka dhacday inuu tago ma baahnaba. Qof jooga baa soo sawiraya, mobilkiisu dhab ku sawiraya, wixii dhacay buu qoraal ku qorayaa, wariyihii studios ka fadhiya iska qaadanaya warka, waxaasa dhacay odhanaya, sheegaya. Oo social media waxaa loo yaqaan way fududeeyeenba. Marka social mediahii dhibaatana wuu keenay weyn, faa'iidana wuu keenay.
Dabcan.
Dhibaato weyn buu keenayoo runtii beentii lama kala garanayo, fictionkii baa ku badan. Imanka waxaa jirtay Washington Post, wargeyska afka dheer Mareykanka, ayaa bir dhexda warbixin dheer buu ka diyaariyay social media markii kacdoonka Carabtu dhacay ee waddamada Carabta kacdoonka Carabta ku dhuftay.
Dabcan.
Social media warbixin dheer baa laga diyaariyay. Waxay Washington Post tiri warbixinteeda dheer ay ku sheegtay aba research cilmi baaris ay ku sheegtay in social mediahu 80% uu yahay fiction aba been uu yahay, khiyaali uu yahay, oon wax jir ahaynba. Marka khiyaaligana saxaafadda waa in laga ilaaliyaa dee, oo saxaafaddu run bay doonaysaa. Imanka marka adduunkii wuxuu isku raacay in wixii social media dhex marayay, amba Twitter ha noqoto, amba Facebook ha noqoto, amba wax kuwa kale faraha badan ha noqoto, wixii dhex marayay in sharciyadii saxaafadda ee waddamada adduunka u yaalay la waafajiyo un. Oo iminka BBC da qaybta dibadda la hadasha haddaad dhegeysatid, dhacdooyinkii adduunka dhacay dhan oo social media sheegay bay kuu sheegayaan, laakiin xeerarka bay maranayaan, runtii beentii bay kala sheegayaan. Marka saxaafadan dambe, su'aashaad ku soo dhawada, saxaafadan dambe waxa la shaqeeyey oo saaciday waa qalabka tiknoolajiyadda horumaray. Kuwii horena taa may haysan. Kuwii hore rafaad bay ku keenayeen, meeshay tagayeen, waxbay qorayeen, waxbay baadhayeen, qasab bay ku ahaayeen. Laakiin kuwan imaku qalabkii iyo warbaahintii wax walba u fududeysay, iyagoo bartooda jooga wax walba helayaan. Berigi hore wariyaashu tuulo kasta waxay ku lahaayeen, muxuu ahaa, ay ku lahaayeen wariye, laakiin imanka looma baahna.
Dabcan.
Imanka waxaa laga yaabaa dhacdadii markuu dhacday qof meesha soo sawiraya, muuqaalkii buu keenaya, warbixintii buu qoraya, adoo bartaada iska fadhiid helaysa. Waxaa laga yaabaa war inta yaro hubiso warkaad ku dirsid baa laga yaabaa. Marka teknolojiyaddan loo khaasatan moobiladan balbalaaran oo kale, smartphoneska, kuwaas aad u fududeeyey.
Dabcan. Caliyow, maxaad ka aaminsantahay saxaafadda Somaliland? Maxay saxaafadda Somaliland u qaangaari weyday ood isleedahay caqabadaha ugu haysta waaweyn markaa dib u dhigaya sida caalamka aanay nagu shaqeynayn? Maxaad aaminsantahay adigu baa saxaafadda Somaliland hortaagan walaal ah?
Saxaafadda Soomaaliya waxa ugu weyn hortaagan waa aqoon darro kow.
Mhm.
Jaamacadihii Hargeysa, jaamacadihii waddanka, aan yaan jaamacadda Hargeysa, laakiin jaamacadihii waddanka oo kale iminka jaamacadda Hargeysa barnaamij wadaa.
Mhm. Haye.
Laakiin horta saxaafadii dhibteedu waxa weyn aqoonta saxaafaddu way liidataa.
Haye.
Taas horta waa kow. Jaamacadihiina iminka kuwii ugu horreeyaa furay, laakiin ma way jirinba saxaafaddu. Hadda halkaasi kow ka ah.
Mhm.
Oo waxaan xasuustaa wariye kala garan waayey Nigeria, Niger ay wariye kala garan waayey. Waa laba wadan oo Afrika ah. Haddaba adeegada waxaa lagu dhigtaa fasalka toddobaad, saddex baa lagu dhigtaa African history ayaa lagu dhiganaya socialka.
Mhm.
Marka wariyaha aan fasalkii sideedaad amba kii sagaalaad soo marin, dee jaamacadda hadalkeeda iskaba daaba.
Mhm.
Marka horta halka laga dhintay anoo asle dhibta ay ka jirtaa amba ay dhibaato ugu badan ka jirtaa waxa weeyaan in saxaafadii ay dhigaan jaamacaduhu, inkastoo iminka Jaamacadda Hargeysa ku mahadsantay laba barnaamij wado, mid degree iyo mid diploma Jaamacadda Hargeysa wado, haddana jaamacadihii kale weli sidii la doonay umay bilaabin. Ardayda saxaafadda barata in ugu badan lahayd, aqoontaa kori lahayd, wax badan baa la iska dhaafi lahaa. Iminka wariyaha imtixaan lagama qaadi karayo. Haddii iminka telefishinada wariyaha imtixaan ka qaadaya oo muxuu ahaa wariye hebel oo inuu jaamacad ka soo baxo waa inuu imtixaan ka qaadaya, dee cid u iman mayso. Ninka wariye u yimaada wuxuu odhanaya: "War telefishin heblayan ka soo shaqeeyey, intaasoo nin ka shaqeynayay, dee jaamacadna Hargeysa jaamacadana may jirin." Marka koltaana jaamacada jirin, dee waan soo shaqeeyay oo jaamacadii waan waayay buu odhanaya. Marka waxay tahay caqabadda ugu weyn ee jaamacad ee Hargeysa haysataa warbaahinta Somaliland aqoon darrada kow ah.
Somaliland aqoon la'aan.
Aqoon darradana wariyaashuna waxbay ku leeyihiin oo kow ka yihiin, jaamacaduna waxbay ku leeyihiin, wariyaashu waxbay ku leeyihiinoo wariyaashii intii ay shaqada telefishinka hawada ka maqnaa ama idaacadda hawada ka maqnayd ama jaraa'idadu aanay soo baxaynin, inay wariyaashu wax kororsadaan bay ahayd oo aqoonta internetka ku jirta ee online-ka ah inay bartaan bay ahayd, taariikhaha, luqadaha Ingiriisiga, Carabiga, waxayna dhex galaan bartaan bay ahayd oo wax baadhaan. Laakiin wariyaha marka telefishinka hawada ka maqan yahay wuu iska qayla, meel buu iska fadhiyayaa ama telefoon buu iskaga jira, waxbuu ka daawanaya amba hees buu dhegeysanaya. Marka siduu la tartami kara wariye markaa waqtigiisa baadhitaan geliyey oo branch documentary oo qurux badan soo saara wax baadhi lama tartami karayo. Marka wariyaasha taa eed halka way ku leeyihiin.
Dabcan.
Jaamacadii waddankuna waxay eed ku leeyihiin, inkastoo Hargeysa imika jaamacadda Hargeysa bilowday, dee saxaafadii baanay dhigaynin. Marka wariye wuxuu ku leeyahay: halkeen wax ku bartaa aqoonta saxaafadan doonaya sii kororsadee, halkeen la tagaa, jaamacaddii aan tagaa.
Dabcan.
Haa, marka jaamacadda laftigoodiina weli may fahmin qaabka saxaafadda Somaliland aqoonta loogu dhigo, may fahmin. Wuxuu doonayaa jaamacadaha qaarkood, waxaan xasuustaa beri jaamacadda Hargeysa mid ka mid ah noo yeedha, waxay tidhi: "Waxaanu doonaynaa," bay yidhaahdeen, "inaanu saxaafaddii bilowno, waxaanu ka cabsi qabnaa in cidi noo iman weydo, bal talana siiya."
Haye. Waan gartay.
Dhowrna waay aragayno ayay nagu ururiyeen. Waxaanu kuna talada ugu horeysa waxa weeyaan, horta gelinka hore saxaafad ha bilaabinoo kalaas gelinka hore heli maysaan, way wariyey war buu doonayaa baanu ku dhahay.
Haye.
Gelinka dambena warkii baa la jarjaraya, gelinka dambena war ha odhanina, gelinka dambena kalaas bilaabina, habeenkii dhaha baan nidhi.
Haye.
Taasaa ugu dhow inaad tira habeenkii marka salaada cishaa laga soo baxo amba toddobada markay tahay ayaanu bilaabaynaa.
Haa.
Marka waqti saxaafadda lafteeda xitaa, jaamacadda lafteeda xitaa ma fahansanaba. Way wariyey gelinka horena war buu doonay, gelinka dambe warkii buu jarjaraya, waxa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay warkii iyo wixii sidii looga shaqeyn lahaa, khaasatan farsamo yaqaanadoo kale iyo wariye.
Dabcan.
Marka waxay la tahay labada caqabadood, labada arrimoodba ayaa keenay saxaafadda Somaliland dabray amba laba lugood haya.
Maadaama tahay macalin saxaafadeed aanad ahaan jirtay aan laakiin hadda ahayn, maxaad laakiin suxufiyiintan hadda cusub iyo kuwa doonaya inay noqon doonaan aad talo iyo tusaale siin lahayd?
Su'aal fiican weeye. Horta waxaan aan kula talin lahaa saxaafadda ima kuwa ku jira iyo kuwa hadda baranayaba in ay laba arrimood iska ilaaliyaan.
Haye.
Laba arrimood waxa weeyaan inay iska ilaaliyaan in dhaqanka waddanka yaalla ee beelnimada markasta qalloocanaysa ee qabyaalada loo yaqaano, markasta way leexanaysaa bahashi, waa reerihii baa leexanaya, reerahan lagama tegi kara, laakiin qabyaalad bay isu bedelaysaa.
Dabcan.
Marka inay wariyaashu ka taxadiraan inay beelnimadii reernimadii inay ku leexato ay iska ilaaliyaan, taasi waa qodob. Qodobka labaad kale waxa weeyaan wariyaasha waxaan kula talin lahaa ku dayda wariyaasha horumarka ka sameeyey saxaafadda. Wax afqalad role model baa loo yaqaana, waa qof aad ku dayanayso, hiigsanaysa. Marka wariyaasha waxaan lahaa ha ku dayanina kuwa dib u dhacay ee dhibaatooyin badan saxaafadda amba xerigooda bato amba khadka ka baxay oo ceebo badan raacday, laakiin ku dayda dadka saxafiyiinta ah ee caalamka, khaasatan caalamka oo kale, kuwa caalamka kale horumaray, maxay ku horumareen in Somaliland wariyaasheedii, kuwa wariyaasha af Soomaaliya ku hadla muxuu ahaa ee adduunka jooga, bal hadda inta darsan taariikhdoodii iyo hale wax ka soo bilaabeen iyo ku dayda oo dhageysta oo daawada, wax badana baara, aqoontana ku horumariya.
Dabcan Cali, barnaamijka wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Maxaad yaad jeclaan lahayd inaad halka ku mahadnaqdo? Yaa Cali Cabdi Coomey ka dambeeyey guushu soo gaadhay maanta ilaa heerkii macalinimo ilaa qoraa saxaafadeed uu yahay? Caawiyaad jaaniskan uga faa'iidaysan lahayd markaa inaad halkan ka salaamto?
Walaal horta waa su'aal aad u ballaaran oo in dad barnaamij hore soo kuma dad lagu mahadnaqo, aniga dee wax badan soo gacan qabtay, waa arrin aad u ballaaran.
Dabcan.
Waxay la tahay horta waxa ugu horreeya oo dee mahadnaqa Ilaahay marka laga tago subxaana watacaala, waxaa soo raacday waalidiinta ka mid ah, oo in waalidiintu halkaa inay soo gaadhsiiyeen oo aniga dee cid kasta waalid baa ku soo tamcay halkaa inay soo gaadhsiiyeen baa ugu horeysa.
Dabcan.
Dad kaloo fara badan fara badan fara badan baa jiro oo aniga waqtiyo kala duwan soo gacan qabtay.
Ha ahaadaan macallimiinteydii dugsiyada malcamada qur-aanka ah, ha noqdaan macallimiinteydii dugsiga dhexe sare, kuwii jaamacadda ha noqdaan, dad kale oo qoraalka iga caawiyey baa jira iyaguna oo fursado badan i siiyey. Si duuduuban markaa dadkaas aan ugu mahadnaqayaa. Anigoo qof qof haddaan sare qof qof u qaado ka bixi mayno, waa dadku way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, oo dee noloshaadii oo dhan baad eegeysaa, halkii ku jirto oo dhan baad eegeysaa, haa, way yara adkaanaysaa. Marka waxay ila tahay dadka in si duuduub aan ugu mahadnaqo oo idhaahdo intii aniga aad i tarteen Ilaahay idinka abaalmariyo. Anna waxaan ballan qaadayaa uun in dadka aan wax tari doono oo ardayda saxaafadda faraha badan leh ay kamid yihiin, ee qaarkood telefishinkeena ay joogaan ay kamid yihiinna, inaan wax taray oo intii aan karaankayga aan wax bari karay aan baray, inta aan nolosheeda ka hadhan noolahayna in aanan waxba aanan ka hagran doonin ayaan markaa taasaan kusoo koobi lahaa.
Dabcan barnaamijku wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan quruxda badan. Caawa waxaa martiigu ahaa Cali Cabdi Coomey, dhanka kamaradaha quruxda badan markaas weydaaranaya, markaa ku howlanaa barnaamijkan quruxda badan ee duubaan waxa weeyaan Axmed Jiiti iyo weliba Faahiye. Waxaan aada halkan uga mahadnaqayaa editinka markaa barnaamijkayga, jineerka barnaamijkayga edit gareeyaan leeyahay oo gacmihiisa dahabiga ula taga waa Mustafa Site. Annagoo isku duuban haddaan nahay Barbaarta BC 24 TV, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo amaano dambe oo barnaamijkan barnaamij lamid ayaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, shukran.